Ninka Dhulbahante ee xabadda ila dhacay intaana dilin adiga oo ku dilaya.
Waa la ogyahay.
Sababtan adiga kugu dilaya waxa weeye, adigu qalad weyn baad gashay, tolkaaba waa dagaalamayey.
Haye.
Ifa xataa ninka Dhulbahante wuu ka xishooday waxaad samaysa.
Haye.
Ninka Dhulbahante, ifa ninka Cumar Maxamuud wuu ka xishooday.
Haye.
Kii Ciise Maxamuud wuu ka xishooday waxaad samaysay.
Waa gartay.
Kii Dashishay, kii Warsangele wuu ka xishooday waxaad samaysay.
Waa gartay.
Kii Ugaas Labe iyo kii Furkucaag iyo kii Shalaan degay oo dayo qoyan ka ciswasne intuba waa ka xishooday waxaad adigu samaysa.
Waxaan ku yidhi, waan ku tusayaa baan ku yidhi calankii anoo calankaagu rabbi iyo rag ma leh, laakiin kaygu rabbi iyo rag waa leeyahay.
Ninka calanka Somaliland gogoysa matid.
Dee maalintan gogoy mataqaana horta maalinta ahayd maalintii la
Ma adiga ninka Dhulbahante, ninka dhul adigu nin Majarteenoo reer Mahada baa tahay, sababta gudnimada intaa leg war dee Mahigaanow inaad waad qaldan tahay, wallaahi Mahigaanow, wallaahi waad qaldan tahay inaad sidaada loola dagaala, laakiin markaa cadow sanaha nala dagaalamin. War Geeljiro inaad waad ku salaamaya, wallaahi Mahigaanow inaad waad qaldan tahay, waxna waa ceeb inaad anuu imika shaki baa kaa jira.
May.
I dhegeyso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Eh.
Nin reer Mahada baa tay, calanka Somaliland baad googoysay, suuli baad geysay, waad ku kaadday, waad ku xaartay. Maanta annaga Majeertee waanu isleefleefayna.
Oo maxaa isku lelefaysaa masaysaa?
Deme waa walaalnimo dee, walaalo walaaloodaasaan hayna. Bal godobta intaa legaad naga gashay maxaad nagaga raali gelinaysa?
Calanka Soomaaliya adinkoo qaata baa inaga raali gelinaya dhammaantiin.
Dee taasi inaan dhacayso adigoog.
Ya.
Adigoo calanka Puntland sita, Puntland inay dowlad noqonayso, Soomaaliya baa ka go'aysay, soo mogi?
Adiga may, Puntland iska da, adiga Puntland xagga iska dhig, Puntland.
Emee su-aal, calanka Soomaaliya aad ku cararayso in calankan garbaha kuu saaran ee Puntland kan Khaatuma laga jaray, kan Khaatuma inuu go'ayo soo mogeed, uu kaa go'ayo, kaa tegey. Adiga imika mushaharkaagaad ku haysa labadan calan?
May, midna kuwa labada mishaar baan ku qaataa.
Horta dee baradho kuliyada waxa ma haysa, nafti haysay waa ta wallaahi maanta fidyogii ugu dambeeyay laga soo diray.
Adoo hadda fiirde, horta anu saddex mishaar baan qaataa, anaa horta kuu sheegaye.
Haye.
Soomaaliya mid baan ka qaataa.
Haye.
Ay, Puntlandna mid baan ka qaataa.
Haye.
Khaatumana mid baan ka qaataa.
Haye.
Daacad haddaan ka, wallahi daacad haddaan ka hadlo, intaas ba lambarkii kusoo wada dhaca, hal lambar bay kusoo wada dhacantaa.
Somaliland maxaad ka qaadataa?
Weligay noolaha adduunka hooyada iyo aabbahay dhaleen oo naftaa lay geli yaa oo lay abuur Weli Somaliland waxay leedahay weligay mana dhibin, wallaahi ma arag, bilaahi ma arag, wallaahi ma arag.
Waana isoo dhow. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi soo boqolo lagagama dhaqaaqo.
Haa.
Haddii caawa moobilkaaga lacagta lagu soo diro Somaliland, waad aamini waayeysaa, xitaa moobilkaaga qiiqaya, gariiraya, laakiin mid baan kuu sheegay.
Ma hadda ay diraysaa marka? Ma hadda diraysaa?
Kuu Adiga kuu dirma, adiga ku dilayna.
Ma waa gartay.
Anu beenta ma aqaan, adiga ku dilayna.
Ayo, waa gartay.
Anu war cad baan aqaanaa, nin Isaaqa baan ahayo, weliba nin Habar Jaalaa baan ahayo. Ninka Dhulbahante ee xabadda ila dhacay intaana dilin adiga oo ku dilaya.
Waa la ogyahay.
Sababtan adiga kugu dilaya waxa weeye, adigu qalad weyn baad gashay, tolkaaba waa dagaalamayey.
Haye.
Ifa xataa ninka Dhulbahante wuu ka xishooday waxaad samaysa.
Haye.
Ninka Dhulbahante, ifa ninka Cumar Maxamuud wuu ka xishooday.
Haye.
Kii Ciise Maxamuud wuu ka xishooday waxaad samaysay.
Waa gartay.
Kii Dashishay, kii Warsangele wuu ka xishooday waxaad samaysay.
Waa gartay.
Kii Ugaas Labe iyo kii Furkucaag iyo kii Shalaan degay oo dayo qoyan ka ciswasne intuba waa ka xishooday waxaad adigu samaysa.
Waa gartay.
Nin reer Mahadana waa tahay.
Haye.
Haddaan iminka magaalada Hargeysa istaago, 5000 oo wiil oo reer Mahada baan kasoo helaya.
Waa gartay.
Hudheelada iyo hantida ugu badan baa reer Mahad ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Oo Ciise ku leeyahay, oo Cumar ku leeyahay.
Waa gartay.
Soomaalidan hore waxay ugu mahmahdaa, dadku maaha xumbo guraya.
Waa gartay.
Raggu waa dagaalamaan.
Waa gartay.
Laakiin waa gobonimo dagaalamaan.
Waa gartay.
Gunnimo anigu maanta nin isaa qabaan haddaan xabad kugu rido, labadaa calana garbaa kuu saaran, midna lagama yaabo askari ka mid a ciidankayga inuu darro la tago. Isagaan tooganaya, isagaan tooganaya.
Waaga.
Sababtoo nin baanu isdilayna, hadda calan isdili mayno.
Waaga.
Calankuna sidiisaba waa qayim, waa qayim ummadeed.
Waaga.
Calan iskama yimaado.
Waaga.
Waa waxay ummada aamintay.
Waaga.
Iminka anu maanta calanka Khaatumo soo isdili mayno. Aan ku dhameeyo.
Waa gartay.
Anigu Khaatumo soo maanta isdili mayno.
Ha.
Soo calanka iyagu ma laha?
Ayakaas kale calankooda.
Haddaan anigoo nin Habar Jeclaa soo maanta ninkaan isdilayna ee gawda isku hayno soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddaan arka nin calanka Khaatumo edabdarre ula tegaya, meel aan joogayo, meel ii dhow, waan biraynaya, madaxaan ka goynaya.
Waa gartay.
Sababtoo dad baa waxaan iyagu iraadatu shacab baa la idhahdaa.
Waa gartay.
Waa wax ummad ay iyadu tiri annagaa kan doonayna.
Waa gartay.
Englishkana needed baa, I want it, waan rabaa weye. I want it, is my bay oranaya.
Waa rabaa, waa rabaa weeye.
Marka aniga Ha, is my buu marka leeyahay, waa aniga weye, waa anaa ale, is my, I want it, anaa doonaya wey, anaa doonaya wey.
Haye.
Markaa sidaa laajligeed adigu waad gudubtay.
Haye.
Anigu calanka Soomaaliya in la gubo ma jecli, in la taabto calan qof qabiil kastoo Soomaaliya calankiisa in la taabto ma jecli, laakiin adiga igu wallahi, igu billahi, igu tallahi, ku dilayna weliba anagoo isaaqa, weliba anagoo isaaqa.
Haye. Waa gartay. Oo ilaa dadka isaga ilaa kaalay waxaanoo isaga halka yaacaya ilaa adaa isoo diray dadka masaakiinta niina macaarow arugu buufs baan qabaaye, madax ayaa qara ka dhigire.
Dee reer Buufiska inay qaar waa ka buufiska waa la wada qabaa.
Jooji, jooji. Xalay wallahi waxaan arkay gabar isaaqan arkay, weliba Habar Jeclaa.
Ee dee dumarka waa naga dhexeeya.
Ma ogaadi, waa dhaaf.
Haye.
Waa dhaaf, waa dhaafay kowdii.
Haye.
Tay.
Haye.
Mid Habar Jeclaan waa arkay, meesha joogana waa arkay nin ah. Hadda nin weydi waxaan ku tidii soo ku yidhi kaale kan Habar Jecla muxuu doonayay?
Haye. Haye. Haye.
Nin garan maayo.
Haye, haye.
Au yeer kaa sax, maxaa doonaysa?
Haye, haye.
Si xagee ka tirsan Hargeysa?
Haye.
Aan ku lacagta Hargeysa anaa kaa bixini, gaariga Hargeysa fuul mar dambe iyo indheed iskaga qaban markee maayo arugu khayr baa qabaa.
Ma sug ma su'aal ma su'aal iga joog, ma su'aal iga joog.
Marka dambe
Earphone-ka intaad mobilkaa ka saartay dib u geli, intaad mobilkaa ka saartay dib u geli, xagga dambe ka saar, dib u geli.
Yaa u geliyey, waa sax.
May maqlaysaa?
Haa.
Taa lafteeda qalad kugu ah.
Waa garta.
Horta dhul Puntland inta joogto ku dili mayno.
Waa garta. Dhul Khaatumana?
Dhul Khaatumo jaaniska haddaan helno ku cafin mayno. Sheeg.
Iyo niman baa shuruud, anigu niman baa shuruud gal.
Oo aad wada ballanteen.
Wada ballan.
Haye.
Waxaan ku yidhi nimayow masale ogaada, haddaan halkaas aynaga badiyo calankiina dhulkaan dhigayaa, sidaan dana waa uga adeeganaya.
Haye.
Anigana haddaa Laascaana iga saadhaan, calankaas Laascaana ku wada xiran, ama Puntland ha noqdo ama Khaatumo ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo, sidaa doontoona uga adeegta.
Waa garta.
Shuruudaydii baan ka dhabeeyey.
Waa garta.
Halkan waxaan uga dhigay quluubta waa usoo jeediyo qalbiga quluubteyda waxaan uga dhigay nadiif, inaan daacadnimo iyo dareen iyo hornimo Ilaahay inaan ugu dagaalamo. Lixlo waa ka, lixlo waa ka qorigiisi baan sitaa, lixli lixlo waa ka qorigiisi baan sitaa, lixli.
Insta lixle waa kee?
Lixle midkaan.
Maya ka.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Ninkaan wuxuu ku antacoonayaa ninkaan oo calankaa dulka dhigtay kan Dhulbahante anoo dayn lahaa baan adig ku dilaya. War aniga saad noo kala gurtaan, anagu isuma kala gurno, isku mid baad noo tihiin, isku hal baadna noo taagantihiin. Maanta ninka Isaaq, ninka Harti hal meel buu joogaa. Kuwii aad daraad xabsigiina kasoo daysaan aad leedahay Majeerteen baanu soo daynay, aa beri dagaalka gelaya. Maanta markaad wax soo tuurtuurteen, beri difaacini kula jiraa. Annagu ma kala kaftano. Ninkani wuxuu kuu sheegay laba saddex shaati buu gashan yahay, kii Puntland buu gashan yahay, kii Khaatumo buu gashan yahay, kii Soomaaliya gashan yahay. Waayo waa nin wadani oo saxa, nin wadaniya oo calankii Soomaaliya kasoo carfaya waaye. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ha ku daalin amiirow, Amiir Qamriye Cabow, ha ku daalin. Harti, Harti go-aankoodoo ku dili lahaa, madaxaan kaa toogan lahaa. Ninka Dhulbahanta dhaafay managa ku naqaan. Anagu isku mid baan kunahay, hal meel baadna naga wada taagantay. Waxba hana kala leefleefina, marna Majeertana leefleef, mar Warsangela leefleef, marna Dhulbahantaa leefleefin. Leefleefka iska daa, adkayso, calool adayg lahow, kuna seexo, kuna soo toos. Harti inuu isku mid yahay, hal meelna ka wada duulo, hal calanna inay calamadooda ay kala saartaartaan Maakhir iyo Puntland iyo Khaatimiha arkin. Hal mid baanu nahay, hal meel baanu ka wada duulna, hal cadow baanu leenahay. Halka cadow baanu leenahayna waa maamulka goonigosadka ee argagixisada SLM. Meel kastay joogaanna madaxaan ka shaabadaynayna. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.